Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maskiintii ina Axmed ahayd oo idin dhahayso soo wada dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Saaki dhakhtarkiiaan haddana subax kale u socdaa, soo duceeya oo subax khamiis ah. Ducada Allah aqbalo. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Channelka haddaa ku cusubtihiin, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe dhahdaan, sii share garaysaan, like garaysaan, si la iigu soo duceeyo. Waa caadi caadi, waa macaanti laguma arko. Marka wixii iigu yaabka badnaa waxay ahayd gabar abaaya ayaa ila soo xiriirtay: "Walaalay, amaad sixran tahay oo lagu sixray? Maxaa intaas caruurtaada loo haystaa? Maxaad looyar u qabsan waday?" Horta waxaan leeyahay xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay ayaa igu filan. 90%-na waxaan ahay dadka jecel inay weesada ama ku seexdaan ama ayagoo weese qabaan ay socdaan. Alxamdulilah. Sixirkuna waa wax jiro, xataa sooshaalku sixirka way adeegsadaan, ciddii og way og tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan maxaasaas u leedahay, laakiin ciddii og ayaa og. Marka kolley aniga qur-aan waan isa saaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigeyga tahaliishu kama dhammaato oo badanaa wadaadaduna waa iisoo tufaan, anigana biyo ayaan intaan soo qaataan qur-aan ku akhristaa. Badanaa Tahliil ayaan cabbaa, isticmaalaa gurigeyga haddaan joogo iyo haddii kaleba. Hadda markaan soo baxayay, boorsadeyda weyn waxaan soo gashtay caag Tahliil oo gurigeyga ii yaalay, waan cabaa subax walba, alxamdulilah. Markaan cabaa biyaha lay ku darsadaa. Waxaa jirta sheekada sixirka ah, haddii aan hadda aanba xataa dani aan kasoo qaado oo danigii uusan wax wanaagsan uusan ahayn, waqtigii aniga ilmaha intaa la iga qaadin 2015-ta bisha sagaalaad 27-keeda, Sebtembar 27-keeda ayaan Fiyaano ka baxay. Oktoobar 1-deedana Nairobi ayaan tegay. Maalinkii 28-ka ay ahayd ayaan waxaan joogay dalka Turkiga, transit ku ahaa. Subaxii waxaan tegay Uganda, Uganda ayaan Nairobi kasii tegay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anoo Nairobi jooga oo markaas 2 asbuuc jooga oo aroos cusub ah, Cabdishakuur aabihiis arooskiisii ahaa, adeerkay markii aan guursaday ah, ayaa magaalada waxaa la ii geliyey: "Xafso way carartay, cunugii ayaa laga qaatay." Cunuga markaas aan haystana waa Cabdixaafid oo keliya, Cabdixaafid oo Oktoobar 2014-ta dhashay. Markaas ayada ana ay Oktoobar dhexdeeda ay tahay, Oktoobarti kale dhexdeeda ay tahay 15-kii, oo markaas hal sano jiray. Waxaa la sameeyey laba gabdhood inta jooga iyo dad kale baa waxay isku dayeen in ay dadkii been u sheegaan oo dhahaan "Xafse cunugii baa laga qaatay, way carartay, Nairobi ay aaday, waa kana balaa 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 balaa", idinku war badan. Kabacdi waxaa dhacday in gabaraan habrir u ahay oo gobol degan lala xiriiro oo la dhaho "Arrinkaas maxaad ka ogtahay?" Oo ay tiraahdo "Wax ka jira ma jiraan, Cabdixaafid aniga ayaa haayo, aniga ayuu ila joogaa, Cabdixaafid waa kana, cid qaadatay ma jirto." Waa soo laabtay. Horta intii aanan bixinin waa subax subxaa Ilaahay ka mid ah, anoo wiil iyo gabar wadanka ku cusub aan qaraabanahay isla socono oo shopping garaysanayo oo magaalada meesha bartankeeda ee Westbahnhofka maraya, ayaa gabar iga soo horbaxday. Wiilkeeda iyo wiilkeyga ayaa isku isbitaal ku dhashay. Wiilkeeda wuxuu dhashay 8-da bisha, wiilkeygana wuxuu dhashay 10-ka bisha. 2 maalin ayaan kala horeynay. Markaas waxay ku tiraa: "Baayo, waxaan maqlay in cunugii lagaa qaatay. Hadda ayaan faamilkeyga waxaan ku lahaa wiilkeyga wiil ay isla egyihiinaa la qaatay." Waxaan ku dhahay: "Abaayo, maya, laygama qaadan, waa kana." Dee yaraantuna wax badan oo ay ku dhaafinayso iyo fudayd kugu jiraa. Waxaan dhihi karaa yaraan aad u badan baa i dhaafisa waqtigaas iyada. Haddaan intaan wiilkeyga qaadan lahaa oon Afrika tegi lahaa, qur-aan isa soo saar lahaa, saasay ahayd. Laakiin wiilkeyga waxaan uga tegay gabar walaashayda eh aa iisii haysay. Aniga ay keligay ayaa baxay. Hal bil uun baan maqnaa iyo 15 cisho, kabacdina oo soo laabtay. Marka waxaa dhacday markaas iyada waxaa dhacday waan soo laabtay. Markii aan soo laabtay, magaaladii oo dhan waxaa iigu jirto "Xafse wiilka ayaa laga qaatay, Xafse waa kana." Aniga stress badana i galay. Dumarkii waxaan bilaabay inaan colaysto oo dumarkii oo dhan maxay ahayd afka aanu isu taagno sidaas iyirida. Waa dareemi karta hooyan ilmo laga qaaday marka la dhaho ilmihii ayaa laga qaatay. Anyway, uur anoo leh oo walac ah ayaan soo laabtay oo Cabdishakuur walaciisa ah. Wiilkeygii aniga sidii aan u wada noolayn, sidii aan u wada joognay, alxamdulilah. 9-kii bilood oo aan Cabdishakuur caloosha ku siday, wiilkeygii aniga waa sii wada joognay. Cabdixaafid ahaa, Ilaahay ha xifdiyo. Wiilkayga Cabdishakuur ahaa ayaa dunida quruxda badan kusoo biiray 25-ka bishii lixaad 2016-da, anoo weli wiilkayga haysto. Wiilkayga Cabdishakuur.
Markaas 11 maalin jiro, iyo wiilkayga Cabdixaafid oo markaas sanad iyo 9 bilood jiro. Oktoobartii Cabdixaafid dhashay 14 Oktoobartii, Cabdishakuurna wuxuu calool galay Oktoobar 15 2015-ta. Sanadii 9 bilood marka saasay ku kala weyn. Sanad soo jiraan uurkiisa yeeshay, sagaalkii biloodoo kale usii dheer, sanadii 9 bilood labadeedu wiil kala weynaayo. Waa soo laabtay. Haddii aan soo laabtay, adigoo gurigeygaan isaga soo laabtay, wiilkeygii baan haystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wiilkeyga sidii aan u haystay, waa kan shilka cusub igu dhacay oo la i dacaweeyey oo labadeydii wiil la iga qaaday. Ilaahay baa horta ii gartay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaan leeyahay. Wax walbo aniga Ilaahay ii keeno. Markii dad badan ba waxay dhahaan Xafsay amaa sixir jira, Xafsay amaa saan jirta, Xafsay amaa il jirta. Il way jirtaa, isha waa aaminsanahay, sixirkana wuu jiraa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa la sixray. Aniga oo maskiina, khayru khalqullaahi baa la sixray. Aniga oo maskiina dee waa la sixri karaa, laakiin wax layga sixri karaa tole kolley ma jirto. Oo aniga saaka dadka aaminsan waa lagu sixray ma ihi, laakiin isha waa aaminsana, sababtoo ah Cabdixaafid meeshaana geeyey, Cabdixaafid maanta waa kanaa. Intaan subaxi u labiso meel markaan aadan ama xafiis aadan ama aan banaanka u saaro, haddana galabka u labiso, haddana kan u labiso, ayaan Snapchatka iyo Facebooka iyo WhatsApp statuska aan soo saarsan jiray. Marka isha way jirtaa oo waa wax jiro, sixirkuna waa wax jiro, laakiin aniga waxaan leeyahay xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay ayaa igu filan mar kasto iyo meel kasto aan joogo. Adigaas ila hadlaayana Ilaahay ayaa kugu filan. Ilaahay ayaan tala saarsada, Ilaahay ayaana tala u dhiibtay. Il xaasidna way jirtaa, il nacasna way jirtaa, wax walbana way jiraan. Aniga qur-aan badan waan isa saaray, laakiin ilmahayga in qur-aan loo soo akhriyo oo dugsiyada qur-aan looga soo akhriyo oo masaajidada qur-aan looga soo akhriyo oo la iisoo duceeyo ma ahani. Intaan ayaga horta la fariistay ilmahayga qur-aan ma saarin, sababtoo meel aan kula fariisto oon qur-aan ku saarin maba u helin. Waana jeclahay marka ugu soo horeyso oo ilmahaygu gacantayda soo galaan in aan 14-ka iyo 100-ka qur-aanka ah cadadiisa inaan saaro. Marka insha Allah biidnillahi alkariim idinkuna iisoo duceeya. Sixirkana cidina cid wax kagama qaado, ishuna waa wax jirta. Marka alcayn xaq ayaa la yiri. Marka aniga insha Allah biidnillahi alkariim kolley sonkor bay hayso, sonkortuna waxay ka timaadaa badanaa il. Beer xanuun ayaa igu dhacay, ayaduna waa iska bahalkiisanta oo iska badan tahay. Ishuna way jirtaa, wax yaroo daciifa baa isha kuugu dhici kartaa. Marka kolley aniga waxaan leeyahay Ilaahay isheeda dadka ha ka duwo, ayagana Ilaahay ishooda ha iga duwo, idinkana Ilaahay ha idinka wada duwo, Ilaahayna ha idinka hayo. Qur-aanku laakiin mar walba waa wax wanaagsan. Gabadha abaaya oo saas igu tiraahdayna, abaayo qur-aan markasta waan isa saara insha Allah biidnillahi alkariim. Dalkii tago qur-aan isa soo saar. Walaalay, aniga dalkii inaan tago niyadeyda kuma jirto, laakiin bal insha Allah biidnillahi alkariim waqtiga ugu soo horeeyo oo aan awood u helo in aan dalkii tago. Way adag tahay inaan dalkii tago oo Soomaaliya tago oo qur-aan isa soo saaro oo baalkiyo, sababto ilmaa iga maqan, hooyaan ahay. Soomaaliyana ma tegi kari, been kuuma sheegaya, aniga Soomaaliya ma tegi kari. Laakiin insha Allah biidnillahi alkariim waxyaalo kale iyo processyo kale iyo hadda howlo kale igu fulan. Howl ayaan waxaan u imaaday Ingiriiska. Insha Allah waxaa laga yaabaa xataa ilaa iyo Maraykan inaan socon doono. Way u badan tahay 99% bisha toddobaad haddii la gaaro in aan ilaa iyo Maraykan aan socon doono. Marka kolley wax walba oo soo cusboonaada waan la soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Saakana waxaan u socdaa isbitaal, iisoo duceeya dhammaantiin. Aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ayaan uga baxayaa.